Suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda Yurub 1dii Sebtembar ayuu xirmay, laakiin cabsida ugu weyn ee kooxaha Ingiriiska iyo kooxaha waaweyn ee Yurub ay qabaan ayaa ah in suuqii lacagta badnaa ee Sacuudi Carabiya aanu weli xirmin. Adigu ma garanaysaa wakhtiga uu xirmi doono? Anigu ma garanayo, ilaa haddana lama garanayo. Jurgen Klopp, macalinka kooxda Liverpool, walwal iyo sha'ni ayaa la soo darsay maadaama kooxda Liverpool laga soo dalbaday Maxamed Saalax. Naadiga Liverpool weli way ka aamusan tahay dalab walba oo ku aadan naadiga Al-Itixaad ee Sacuudi Carabiya ee dawliga ah ee Maxamed Saalax. Wakhti aan la cayimin, maalmo dhiman ma bilooyin ayay qaadan doontaa, laakiin macalin Jurgen Klopp waxa uu leeyahay ciyaaryahanku weli waa Reds. Wakaaladda wararka ee dalka Britain ee PI Media ayaa sheegtay in Mike Jordan, oo ah madaxweynaha Fenway Group, oo ah shirkadda iskale kooxda Liverpool, in uu diiday 150 milyan oo geniga starlinka, u dhiganta 189 milyan oo dollar, si Maxamed Saalax loogu iibsado. Wax walbaana wuxuu yidhi Maxamed Saalax waa Reds. Arrinta ayaa noqotay in horyaalka Sacuudi Carabiya oo 5ta bishan uu xirmi doono sidii laisla ogaa, laakiin waxay saxaafaddu leedahay lama garanayo wakhtigiisa rasmiga oo ku aadan. Shuruucda qaaradda Yurub ayaa in 1da Sebtembar aysan kooxaha waxba kala qaadan karin. Naadiga Sacuudiga ayaa bilaabay inuu aad u daneeyo ciyaaryahankan 31 sano jirka ee Maxamed Saalax 1dii bishii lasoo dhaafay. Rami Cabaas, wakiilka ciyaaryahankan, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters bishii Agost ee lasoo dhaafay in ciyaaryahankan uusan ka dhaqaaqi doonin kooxda ilaa uu heshiiskiisa uu dhammaado. Rami Cabaas ayaa sidoo kale markii ugu horreysa ka hadlay dalabyada ku aadan Maxamed Saalax ee lacagta faraha badan leh, 350 milyan oo ganiga starliinka ee toddobaadka ayuu ka qaataa kooxda Liverpool. Waa ciyaaryahanka ugu qaalisan, sidoo kalena waa ciyaaryahanka ugu mishaarka badan taariikhda ee kooxda Liverpool ee bixiso. Waa 32 sano jir, hal sano ayaana ka dhiman heshiiskiisa.